Isaga oo ka sheekaynaya dardaaranka iyo talada iyo naseexada uu siiyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu noo wacdiyey. Salaad markii aanu ka baxnay ayuu na wacdiyey. Waxa uuna wacdiyey, uuna waaniyey wacdi aad iyo aad u xeel dheer, kaas oy indhuhu la ilmeeyeen, quluubtuna la gilgilay. Kol haddii markay naftaydu ku aragto kugu xasilayso, indhahaygu kugu qaboobayaan, rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad siiso sir, yacni arrin aan jannada un aar iska galo, yani hadal la'aan jannada un hee aan ku galo, isuu yiri rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: ma nin Ilaahay dagaal iclaamiyey oo Ilaahay ku yidhi waan iska kaa celinaya, waan kula dagaalamaya, waa guulaysanaya, wallahi xaaraan ka tahay. Maxaa maanta innaga halkaa ina dhigay? Dee Ilaahay baynu dagaal u iclaaminay, Ilaahay baynu yidhi Ilaahayow waan kula dagaalamaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: aniga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobadan igula dardaarmay, aniguna toddobadan ayaan idinkula dardaarmaya. Oo markaa dee inaguna ayna faran tahay oo ay waajib inagu tahay inaan toddobadan iskula sii dardaarmano, toddobadan bishaarana aan isa soo wada gaarsiino ee iga qabso hadda. Yacni maalinka saxaabigaas waxa uu fasaadin karayaa wayba koobnayd oo intaa uu joogna ku koobnaanaysay, laakiin maanta bayna almashriq waalmaqrib ayaa daqiiqada gudahood dhulka ku fasaadin karaysaa ood xumaan ku faafinaysaa haddaadan Ilaahay ka cabsoonin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبابي في الإيمان، sidii aan ku ballannayba ama aan iclaankii hore ku sheegnay, waxaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala xalaqaad ka hadlaya dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dardaarankaas oo uu markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ama kula hadlaya asxaabtiisii qayb ka mid ah, oo dee dardaaranka uu markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kula hadlaya asxaabtiisu ay tahay dhaxal uu ooga tegay ummadiisa oo dhan. Dardaaramadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee waaweynaa oo marka ama asxaabta qaar si gaara u siinaya ama ummadda islaamka oo dhan uu kula hadlayo, uu kula dardaarmayey. Dardaaramada iyo talooyinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee waaweyn oo qofkii noloshiisa intuu qaata ayaga ku dhaqmaay uu ku noolaanayo nolol aad iyo aad u farxad badan oo u heer sarraysa, waddo kastaanuu qaadaana ay noqonayso waddo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga yahay uuna ku guulaysanayo adduun iyo aakharaba weeyaan. Halkii dardaaran rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka qiimo badan yahay adduunyada iyo waxa korkeedaba yaalla. Lidaalika, sidaa darteed ayaa waxaan jeclaysta bal inaan dardaaramada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee kutubta waaweyn ee axaadiista ah ku jira intaan ka soo ururiyo wixii tabartay ah, deedna aan muxuu ahaa laamsal calaa sayidina Maxamed habkan luuqadeena ee Soomaaliga aan u soo gudbiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inala hadlayo waxa uu inagu yidhi: wamaa aataakum arasuul, war wuxuu rasuulku idinla yimaado, wuxuu rasuulku idiin sheego, wuxuu rasuulku idinkula dardaarmo qaata. Wamaa nahaakum canhu, waxa uu idinku yaraada waxaa iska daayana, fantahuu, iskaga taga, yani ka reebtooma. Waa dardaaran iyo talo iyo amar Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba rasuulka Ilaahayow, maxaad nagula dardaarantay, maxaadse naga reebtay? Aanu qaadanee. Waa kaa dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dardaaranka koobaad rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu siiyey saxaabigii Mucaad. Saxaabigii Mucaad radiallahu canhu ayaa waxa uu yidhi deedna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalmaha ka mid a gacantayda ayuu qabtay, deedna famashaa qaliilanoo deedna in yar buu ila socday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Deedna markaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, awsiika, waan kuu dardaarmaya, yacni waan kuu dardaarmaya. Maxaan kuu dardaarmayaa? Waxaan kuu dardaarmayaa kow, taqwallahi, inaad Ilaahay ka cabsooto, wa sidqi alxadiid, hadalkana inaad ka run sheegto ayaan kuu dardaarmayaa, ballantana inaad oofiso ayaan kuu dardaarmayaa, ammaanadana in aad gudato ayaan kuu dardaarmayaa, khayaanadana inaad iskaga tagto ayaan kuu dardaarmayaa, inaad u naxariisato dadka agoonta ah iyo rajooyinka ana ayaan kuu dardaarmayaa. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad ilaaliso oo aad xifdido jaarkaaga. Waxaan kuu dardaarmayaa in aad cadhadaada xakamayso, yacni cadhadaada aad damiso. Waxaan kuu dardaarmayaa hadal jilicsan, yacnaa hadal jilicsan dadka kula hadasho, oodan noqonin qof hadalkiisu qalqallafsan yahay. Waxaan kugula dardaarmayaa badlu salaam, yacni salaanta inaad bixiso, inaad noqoto qof salaanta fidiya oo dadka salaam ayaan kugula dardaarmayaa. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad u hoggaansato imaamka, yacni qofka markaa ku hoggaaminaya Ee maamulaha ku ah ee aad hoos joogto in aad u hoggaansanto ayaan kugula dardaarmayaa. Yacnii qofkaasu dee goorta loo hoggaansamaya waxaa weeyaan qofku markuu isagu Ilaahay iyo rasuulkiisa uuna u hoggaansamo oo uuna isagu xadkii tallaabin, markaas ayaad u hoggaansamaysayo. Dee addoonna laguma raaco oo looguma hoggaansamo macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kugula dardaarmaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam attafaquhu fi lqur'aan, in aad Qur'aanka fahanto ood Qur'aanka dhuuxdo ood Qur'aanka u fiirsato. Yacni Qur'aanka inaad xifdido akhrida maha, inaad Qur'aanka fahanto, in aad Qur'aanka maalin kasta inta adoo xifdisan aad dhammayso waxaa ka macno badan oo ka saameyn badan hal aayad oo Qur'aana ood fahansantahay. Yacni aayadda Qur'aankii macnaha ay noloshaada u samaynayso uma samaynayo inta kaleeta iska akhrinayso adigoon macnihiisii garanayn. Waxubul aakhiratina waan kuula dardaarmayaa Mucaadow, aakhare jacaylkeedana waan kuula dardaarmayaa inaad ka argagaxsanaato ood kusii xisaabtanto xisaabta inaad kasii fikirtana waan kuula dardaarmayaa. Waqasrul aamaal, rajooyinka, ididiilada iyo hamigaad adduunyada ka leedahay in aad soo gaabiso. Yacni hamigaad adduunyada ka leedahay oona waxaad ku fikiraysahay eed ka xisaabtamaysahay 10 sano kadib adduunyo, 10 sano kadib adduunyo, oo dadna aakhiradaadii ay meesha ku dayacantahay. Idna waan kaala dardaarmayaa amalka iyo rajada iyo hadafkaad adduunyada ka leedahay ha koobnaadaan, hadafka iyo hamigaad adduunyada ka leedahay ha koobnaadaan. Waxaan kuula dardaarmayaa camalkaskiisa wanaagsan. Mucaadow, waxaan kaa reebayaa in aad caydo qof muslim ah. Yacni cayda qofka muslimka ayaan kuu diidanahay, taana iska daabiyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Mucaad rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dardaarankaa siinayo, innagana wuu ina siinayaa inaadan qofka caayin, qofka muslimka inaadan caayin oo aadan ku xadgudbin. Waa dardaaran rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Inaad qofkii muslimka ahaa caydo ood ku xadgudubtaana waa khayaano aad khayaanayso dardaaranka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mucaadow, waxaan kaa reebayaa inaad u nacamlayso ood u rumayso qof beenaala ah iyo inaad ka soo horjeeto ood ku diiddo ood beeniso qof run sheegaya. Mucaadow, waxaan kaa reebayaa in aad caasido hogaamiyaha madaxweynahaaga ku maamulaya ee caadilka ah. Markuu caadilka yahay inaad caasidana waan kuu diidayaa. Mucaadow, waxaan kaa reebayaa inaad dhulka fasaadiso. Dhulka fasaad ha ku soo kordhinin, ha carabkaaga, ficilkaaga, qowlkaaga, wax kastaanaad samaynaysaa ficil ha ku soo kordhinin ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fasaada. Sabab ha u noqonin xumaan, ha la noqonin jaar xumaan, ha u noqonin walaal faafinta xumaanta dhulka Ilaahay lagu faafinayo. Iska ilaali, iska ilaali. Waa dardaaran aad u weyn rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay dhulka fasaad ha kusoo kordhinin. Maanta laakiin inagu intee in leeg baan fursad u haysanaa inaan fasaad faafina, yacni inaan fasaad qayb ka noqonaay, intee in leeg bay inoo dhib yar tahay? Aad bay u dhib yar tahay. Laakiin intee in leeg baan wax fasaadinaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo xil asture. Xilligani waa xilliga uu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam fasaadka iska ilaali. Yacni maalinka saxaabigaas waxa uu fasaadin karayaa wayba koobnayd oo intaa uu joognay ku koobnaanaysay, laakiin maanta bayna almashriq waalmaqrib ayaa daqiiqada gudahood dhulka ku fasaadin karaysaa ood xumaan ku faafinaysaa haddaadan Ilaahay ka cabsoonin. Mucaadow, waxaan kugula dardaarmayaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta inaad joogto. Xuska Ilaahay ayaan kugula dardaarmayaa. Waxaan kugula dardaarmayaa markaad dambaabto inaad markaba ka dabageyso toobad, yacni tooba inaad ka dabadgeyso. Oo toobadaasu dembiga aad samaysay hadduu yahay dembi kuu qarsoon, si hoose u toobadkeeno, si kuu qarsoon u toobadkeen. Hadduu yahay dembi aad si muuqato u samaysana, si muuqato ooga toobadkeen. Mucaad binu Jabal radiallahu canhu ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dardaaranka aadka iyo aadka u qaaliga ah kula dardaarmay. Innagana markaa uu nagula dardaarmay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastaanoo muslimana dardaarankana wuu ku socdaa. Dardaaranka iyo talada labaadna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu siiyey Abudar toddoba aad iyo aad jaamica oo wax kasta koobanaysa, yacni toddoba jaamico wax kasta koobanaysa oo xikmada oo aad u waaweyn ayuu kula dardaarmay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, tala ahaana u siiyey Abudar radiallahu canhu. Abudar oo inoo sheegaya toddobada qiimaha badan ee uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kula taliyey ayaa waxa uu yidhi: amaranii khaliilii, yacni saaxiibkay waxa uu ii amray. Eeg hadda u fiirso, ma aha tale keliya, markan waa amar xataa. Yacni wuxuu ii amray toddoba ayuu i amray. Midda koowaad, wuxuu i amray inaan jeclaado dadka masaakiinta una dhowaado kana warhayo, yacni dadka masaakiinta inaan jeclaado. Laakiin maanta inagu dadka masaakiinta Waynu ka faanaa yani, laakiin waa dardaaran amar ah, waa talo amar ah uu rasuulku bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Talabaadna waxa weeyaan inaan eega way amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadka aniga iga hooseeya ee aanan eegin dadka iga sarreeya, yacni dadka caafimaad ahaan iga hooseeya, dadka adduunya ahaan iga hooseeya, dadka dhal ahaan iga, yacni nolosha wax kasta mar kastaana xaaladda aad sugan tahay ku jirto cid kaa hooseysa ayaa jirta ee xaalad adduunya dadka cidda iga hooseysa inaan eega ayuu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin diinta ayadoo kuma jirto, diinta waxaad eegaysaa qofka had iyo jeer kaa sarreeya. Talada saddexaad amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ee uu siiyana waxaa weeyaan in aan xidhiidhiyo qaraabada, inaan xidhiidhiyo qaraabada xataa hadday iyagu igooyaan inaan xidhiidhiyo ayuu i amray oo igula taliyay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xataa iyagu hadday iga tagaan oo iga daba jeediyaan inaan xidhiidhiyo ayuu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Taa afaraadna waxa uu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qofna inaanan waxba weydiisan, yacnihi cid aan Ilaahay ahayn inaanan waxba weydiisan ayuu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ta shanaadna waxa uu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inaan dhaho qowlka xaqa ah, yacni hadalka xaqa ah inaan dhaho goob kasta iyo goor kasta iyo meel kastaan oon joogo, wa in kaana muran, khadhaadh ha ahaado, dhibaata ha igaga timaado, xataa haddii la ii dilo, yacni kelmadda xaqa ah in aanan ka gabanin ayuu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Hadday doonaysaa khadhaadh haba ahaata, yacni khadhaadhka waxaa laga wadaa dhibaato aan kala kulmay. Waxa uu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa talixaade in aanan xaqa ooga gabanin, inaan Ilaahay amarkiisa khilaafo lawmatullaahi, ha inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xaqa ah ee aan samaynayo, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, een Ilaahay dartii u samaynayo, Ilaahay amray, een Ilaahay ugu hoggaansamayo, inaanan uga joogsanin lawmatullaahi. Yacni sidan baa lagaa dhahayaa, cid dooni hagaga hor timaada, cid dooni hagaga hor timaada, kol hadduu wax Ilaahay amray yahay oo aan samaynayo Ilaahay dartii inaan u samaynayo, inaan lawmatullaahi uga joogsanin ayuu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Toddobaadna waxa uu amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inaan badiyo hadalka dhihitaanka kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan kansun, yacni waa kanzi aad u qaali ah oo taxta cashar raxmaan ku jiro rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Toddobada ayuu Abudarran rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tala ahaan iyo naseexa ahaan iyo dardaaran ahaan u siiyey, isagoo dee dardaaranka uu markaas siinaya Abudar radiallahu canhu ay tahay dardaaran uu ummadiisoo dhanna ku wajahayay oo ina wada khuseeya, qofkii qaataana sida uu Abudarba ugu guulaystay uu u guulaystay noloshiisa adduuniya tiisa aakharaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiye. Dardaaranka saddexaadna waxa uu siiyey xabiibka sala Allahu calayhi wasalam Carbaad bin Yasaara. Carbaad bin Yasaara ayuu siiyeyoo deedna Carbaad bin Yasaara radiallahu canhu isaga oo ka sheekaynaya dardaaranka iyo talada iyo naseexada uu siiyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu noo wacdiyey. Salaad markii aanu ka baxnay ayuu na wacdiyey, waxa uuna wacdiyey uuna waaniyey wacdi aad iyo aad u xeel dheer, kaas oy indhuhu la ilmeeyeen, quluubtuna la gilgilatay. Deedna nin ka mid a saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo markaa meesha fadhiyey ayaa waxa uu yidhi deedna, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wacdigani iyo waanadani waxaad moodaa mid wadaaca, yacni sagootin. Famaadaa tacuudu ilana yaa rasuulallah? Rasuulka Ilaahayow, maxaad nagula ballamaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Na dheh rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: waxaan idinkula ballamayaa oon idin dhahayaa awalan kow waxa weeyaan taqwallah, Alla ka cabsi. Yacni hee, awsiikum bitaqwallah, Alla ka cabsi. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsoodo ayuu liibaan adduun iyo liibaan aakharaba helaa. Marka midda koowaad aan kula dardaarmayaa waxa weeyaan inaad Ilaahay ka cabsootaan. Midda labaadna waxa weeyaan inaad adeecdaan ood u hoggaansantaan qofka idin hoggaaminaya ee madaxweynaha idiin ah, xataa hadduu dooni xabashi madow ha ahaada, yacni qof markaa addoonaba Allaha ka yeelo madowe, qofkaas inaad u hoggaansantaan. Laakiin waa goorma? Xad bay leedahayoo xadkaas waxa weeyaan intuu sharciga Ilaahay wax ku xukumaya. Kol hadduu isagu sharciga Ilaahay ka tallaabsado oo una sharciga Ilaahay waxba ku xukminin, dee sharciga Ilaahay isagu inagu qasbi maayo inaan qof isaguba sharciga Ilaahay ka tagay inagu inaan u hoggaansano. Qofku goortuu sharciga Ilaahay u hoggaansamayo oo sharciga Ilaahay ku dhaqmayo ayay inagana waajib inagu tahay in aan ku dhaqano. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: daaca umay sugnaanin macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala addoon, yacni qofna laguma raacayo Shay Ilaahay subxaanahu watacaala macaasidiisa, macaasidu Ilaahay inaga reebay, qof addoon laguma raacayo, waajib inaguma laha, xaq iyo sunno midna inaguma laha inaan ku raacno taas. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi: midkii idin ka mid ah ee sii noolaaday wuxuu arki doonaa kala fogaansho iyo khilaaf aad iyo aad u fara badan, yacnihii kala tag iyo khilaaf iyo dhibaatooyin iyo muran iyo xaaladaha aad u fara badan ayuu arkaya. Markay haddaba xaaladahaas arkaan, waxaa kaleeto uu arkayaa muxaadathaad, waxyaala mu'alafaadaho, waxyaala lagu soo darayo diinto, ciidaas iyo acmaalaho diinta maaragta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, saa loogu soo dhex daadinayo. Fa inahaa daalat, warhooy warhooy, waxyaalaha diinta lagu soo kordhinaya ee diinta ka dheeraadka ee gacan ku ramiskiihi in diinta sal iyo raad ku lahayn, kuwaas waa wax lagu lumayo. Waxaad samaysaan haddaba xaaladda noocaas iyo noocaasa qofkiina soo gaadhow, calaykum bisunnatii, waxaad ku dhegtaan ood qaadataan sunnadeeda wa sunnata khulafaa uraashidiin, iyo afarta khulafada sunnada ay idin jideeyaan qaata. Yacni muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina, ee weliba lagu hanuunsanayo, cabdu calayha binnawaajid, hooy goosdambeedka dhigta, goosdambeedka dhigta. Waxaad u fiirsataa xaaladda lagu jiro oo ah rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii dhex jooga, oo asxaabtii kaga wada ilmaysiiyey, quluubtii wada gilgilay, oo asxaabtii weydiinayaan: rasuulka Ilaahayow, maxaad nagula ballamaysaa? Maxaad nagula dardaarmaysaa? Maxaad nagula talinaysaa? Deedna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intan ayuu ku yidhi. Marka ayagu wuu inoogu soo dhiibay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, laakiin innagana taladu way nagu socotaa. Welilaba xaaladda markay saxaabadu xaaladdan maana joogine, innaga ayaa xaqiiqatan reality ahaan ayaan u joognaa. Waxaana guulaystay qofka qaata taladan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allah ina waafajiyo talada rasuulka inaan qaadanee. Dardaaranka faraadna xabiibku sala Allahu calayhi wasalam isaga ayaa lagula dardaarmay, isaguna dardaarankii lagula dardaarmay ayuu inagula dardaarmaya. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: aniga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobadan igula dardaarmay, aniguna toddobadan ayaan idinkula dardaarmaya. Oo markaa dee inaguna ayna faran tahay oy waajib nagu tahay inaan toddobadan iskula sii dardaarmano, toddobadan bishaarana aan isa soo wada gaarsiino. Ee iga qabso haddaba toddobadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka kula dardaarmay, innagana ay waajibka inagu tahay inaan iskula dardaaranno oo aan isa soo gaarsiino. Midda koowaad wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxa uu igula dardaarmay oo uu i amray oo igula teliyey in aan xaalad kastaanan ku jirin, yani xaaladayda aan keliga yahay ee sirta ii qarsoon iyo ta muuqataba, inaan waxa aan qabanayo Ilaahay dartii khaalis, inaan camalkayga waxa aan qabanayo khaalis ka yeelo. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Qof kasta waxa uu niyoodo ale, haddaad camalka ugu wanaagsan qabatay laakiin camalka aad ujeedo kale u qabatay, ujeedada unbaad helaysaa. Midda labaadna waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igula dardaarmay, cidda lala dardaarmaya waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ciddii u sheegayaana waa innaga, innaguna waa innaga isu sii sheegaynaa. Ilaahay ina waafajiyay. Midda labaadna waxa weeyaan muxuu ah alcadlu fi radaa walqadab, yani inaan cadaalad sameeyo xaaladda aan cadhaysanahay iyo xaaladda aan raalli ahay, labadaaba inaan yeedna cadaalad sameeyo. Ta saddexaadna waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igula dardaarmay inaan dhexdhexaad ahaado xaaladda aan qaniga iyo waxaystaha iyo xaaladda aan faqiirkahay ee aanan waxba haysaninba. Ta afaraadna waxa uu Ilaahay igula dardaarmay in aan iska cafiyo ciddii aniga i dulmiday. Ta shanaadna waxa uu Ilaahay igula dardaarmay in aan siiyo ciddii aniga wax ii diiday. Allahu akbar. Ta lixaadna waxa uu Ilaahay igula dardaarmay in aan anugu xidhiidhiyo qofkii aniga igooya. Ha eg, qofkii aniga igooya ee xidhiirka ii jara inaan anigu la dardaa, inaan muxuu ahaa misal ala sidixaan anigu xidhiidhiyo oon ka warhayo ayuu Ilaahay igula dardaarmay. Ta toddobaadna wuxuu igula dardaarmay in haddii aan aamusanahay aamuskaygaasu uu fikir noqdo, haddii aan hadlayana hadalkaygaasu uu dikri noqdo, haddii aan waxeegayana waxeegidda iyo wax fiiritaankaagaasu ay noqoto cibro qaadasho. Yacni toddobada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigoo Nebi Maxamed igula dardaarmay, dee aniguna toddobadu Ilaahay igula dardaarmay ayaan idinkula sii dardaarmayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Dardaaranka shanaadna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii dhex jooga ayaa waxuu asxaabtiisa ku yidhi: waryaa kelmadahan iga qaada oo ku camalfala ama bara qof kelmadahan ku camalfala oo qaata. Deedna Abu Hureyre radiallahu canhu ayaa gacanta intuu taagay ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa kaa qaadaya. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu gacanteeda saa u soo qabtay ayuu deedna tiriyey. Markaasaa midda koowaad waxa uu yidhi: Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Hooy, maxaarimta iyo waxyaalahu Ilaahay kaa xaaraam yeelay iska ilaali oo iskaga dhowrow. Keliya waxaad noqonaysaa qof Ilaahay caabuda ka ugu caabudka badan, acbadu nnaas ayaad noqonaysaa. Talabaadna waxau igu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku raali noqotaa waxa uu Ilaahay qeybta kuu siiyey. Qeybta Ilaahay intaa uu qeybta kuu siiyey ayuu khayrku kuugu jiraa. Intaa ku qanac oo ku raali noqo, waxaad noqonaysaa dadka oo dhanba ka ugu taajirsana. Ta saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad wanaajisaa ood ilaalisaa jaarkaaga, jaarkaaga ilaali, waxaad noqonaysaa mu'mine. Yani ilaalinta jaarka ya waa kii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu hadlaya lahaa Jibriil jaarka dardaarankiisa suu igula dardaarmayay ilaa aan ka yaabay oon isiriba malaha waxau rabaa inuu Jibriil dhaho jaarku jaarkiisa wuu dhaxlayaa. Marka mu'min baad ku noqonaysaa ilaalinta jaarka iyo xaq dhowritaankiisa. Ta afraadna waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dadka jeclow oo la jeclow waxa aad naftaada la jeceshahay. Yacnihii dadka waxaad la jeclaataa waxa aad naftaada adigu la jeceshahay, waxaad noqonaysaa muslim ah. Muslimnimadu waxay ku xidhan tahay in naftaada waxaad la jeceshahay aad dadka kaleeta la jeclaato, dadka kaleeta aad la jeclaato. Allahu akbar. Yacni dadka kaleeta inaad haddaan maanta qofba waxa uu naftiisa la jecel yahay haddaan isla jeclaan lahayn, ma dhibaata inaga dhex dhici lahayd? Haba ka yaabin. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, tashanaad ee ugu dambaysana, ha farabadinin qosolka. Qosolka ha farabadinin, waayo sababta hadaad qosolka farabadiso, qosolka faraha badani qalbiga ayuu dilaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam shantaa ayuu yidhi yaa iga qaadaya? Abu Hureyre ayaa ka soo qaaday, innagana culimmadeennii wa kuwa ina soo gaarsiiyey. Dardaaranka iyo talada lixaadna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu dhiibay Mucaad binu Jabal radiallahu canhu. Mucaad binu Jabal oo inooga sheekeynaya taladaa qiimaha badan ayaa waxa uu yidhi, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa gacantayda qabtay. Markaasa waxa uu yidhi deedna, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka. Mucaadow, waan ku jecelahay wallaahi. Mucaadow, wallaahi innii la uxibuka. Laba jeer ayuu ku celiyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi waan ku jecelahay, wallaahi waan ku jecelahay. Haddaba bal qiyaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam shayga uu ku dhaaranayo, welinaba uu sheeganayo inuu jecel yahay, qof uu jecel yahay ugula dhaaranayo ciddii ugu jeclaa oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, dardaarankaa uu siiyey intee in leeg ayuu qiimo leeyahay. Dardaaran markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sidaa u dhaartay ayaa waxa uu yidhi deedna, Mucaadow, waan ku jecelahay dee waan kuu dardaarmayaa. Yani eeg, talo ayaan ku siinayaa. Talo qof wax jeceli uu cidduu jecel yahay siiyo oo aad u qaaliya ayaan ku siinayaa. Taladaas marka maxay noqonaysaa? Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Mucaadow, ha ka tegin, ha ka tegin salaad kasta marka aad ka baxdo in aad tiraahdo, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa dikrigaaga iyo mahadcelidaada iyo cibaadadeeda wanaagsan. Yani intaa ha ka tegin. Dardaaranka aadka u qaaliga ahaa waa erayaanta aad daqiiqadaha yar ku dhihi karayso, laakiin qiimo weynaa Ilaahayna waafajiye. Anna hadduu dardaarankan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hore kuu soo gaadhayna waa kuu xusuusin, hadduuna kusoo gaadhin oo hadda kusoo gaadhina weligaa ayaa Allaha ka tegina. Intaa ilaali, intaa ilaali. Waa dardaaran aad u qaali ah oo waxaa lagu dhaartay, waxa saddex isjecel baa ku dhaartay. Kow, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay jecel baa Ilaahay ku dhaartay, wuxuuna u dhaartay saxaabi uu jecel yahay oo isaguna rasuulka jecel sala Allahu calayhi wasalam. Dardaaranka toddobaadna waa xaqa uu qofka muslimkii qofka muslimka ee walaalkii ay ku leeyahay. Waa waajib aan kugu leeyahay, adiguna igu leedahay, kulligeenna aan isku wada leenahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi isagoo markaa deedna taladan iyo dardaarankan ina siinaya, xuquuqdan isku leenahayna ina xusuusinaya, laa taxaasaduu, war ha isxaasdidna, war ha isdhayalsanina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, ha isnicina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedina oo ha caloobina oo ha kala tegina, walaa hooy war midkiina yaan midka kaleeto dhayalsanna, wakunuu cibaadillaahi ikhwaana, war addoommada Ilaahayow walaalo ahaada. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii qofka kale muslimka waa walaalkii. Laa yudlimuhu, haddaba muslim muslimka walaalkiya ma dulmiyo, mana hoojiyo, mana muxuu ahaa, mana xaqiro, mana xaqiro. Waata in musiibada ina haysata maanta uu qofba qof yasayuu iskala weyn yahay, mana xaqiro yiri rasuulka sal. Qofka muslimkii qof kaloo muslima ma xaqiro. Attaqwa haahuna yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, attaqwa haahuna, isagoo halkaa ishaaraya, attaqwa haahuna, isagoo sida laabtiisa Saddex jeer sala Allahu calayhi wasalam ishaaraya ayaa waxuu yidhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Markaas wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaa qofka muslimka ah dembi iyo shar oogu filan inuu yaso, inuu iskala weynaado walaalkii. Intaasaa haddaanu wax dembi oo kaleba samaynin, intaasaa dembi oo dhanba oogu filan buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka, kullu muslimin, kullu muslimin cala almuslimi xaaraamun. Qof kastaana muslima qof kale muslimka dushiisa waxaa uga xaaraana damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraana, maaluhu baa ka xaaraana, wa cirduhu, nasabkiisaa ka xaaraana. Maanta lagaba yaabaa dee dilitaanku waaba shay ay dadka in badan ayna samayn oy dee sameeyaan, oo dhicitaanka iyo dilku lagaba yaabo inay dad khaasi sameeyaan oo dad wax diliyo, dad tuugi iyo, laakiin ta ugu halista badan ee aan wada dhex dabaalano, ee aan wada dhex dabaalano, ee naga xaaraanta rasuulkuna naga reebay sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan cardigiisa, qofka sharaftiisa, nasabkiisa, yacni waa halis, waa musiibo. Inagu dhiigga un bayna aragnay, laakiin dhiigga iyo cardiga rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isku meel ayuu keenay. Dardaaranka sideedaad, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo asxaabtiisa dhex jooga ayaa waxa uu ku yidhi: war waxaad iska ilaalisaan toddobada muubiqaadka lagu halaagsamo, toddobadan halaag lagu halaagsamayo iska ilaaliya. Markaasaa waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, toddobada lagu halaagsamaya waa maxay? Markaasuu yidhi: midda koowaad waxa weeyaan ashirku billaah, inaad Ilaahay wax u shariig yeesho weeyaana, iska ilaaliya. Talabaadna waxa weeyaan sixirka iska ilaaliya. Ta saddexaadna waxa weeyaan naf in aad dishaan in Ilaahayna idinka xarimay dilkeeda biqayri xaq, xaq la'aanna dishaan ee iska ilaaliya. Wa aklu ribaa, wa aklu ribaa, wa aklu ribaa. Ahay musiibada weyn ee maanta ummaddeena ku habsatay ee bulshadeena halkaa dhigtay waa tan. Ma nin Ilaahay dagaal iclaamiyey oo Ilaahay ku yidhi waan iska kaa celinaya, waan kula dagaalamaya, waa guulaysanaya, wallahi xaaraan ka tahay. Maxaa maanta innaga halkaa ina dhigay? Dee Ilaahay baynu dagaal u iclaaminay, Ilaahay baynu yidhi Ilaahayow waan kula dagaalamaynaa, ribadii ayaynu banaysanay, ribadii ayaan banaysanay. Maahmaaha aan filayna reexamar ahayd baa dhihi jirtay: nin Ilaahay bugdhabayo dhowdiisa ma lama maqlo meha tale, yani qof Ilaahay dilayo bowbowda garaaciisa lama maqlo. Musiibada meesha inaga haysataa waa ribada, oo meeshaad aragtaba, meeshaad aragtaba, muxuu ahaa lamsale calaa sidin ay ribada isaa u taalla. Maalin dhexdaas ahayd yaa qof baan lacag ka sarrifanaya, qofkii aan lacagta ka sarrifanayay ayaa waxuu igu yidhi, haddaba fiirso, waa lacagun, waa doolarun, haddii aad doolarka ii keento intaana intan baan kuugu sarrifayaa, haddaad intan ii keentana intan baan kugu sarrifaya. War heedha, wixii waa isla mido, waa ribo uune, sideed wax ku wadaa? Markaasa wuxuu kuleeyahay mataqaanaa deedna may culimmadu waxay nagu dhaheen sidaa weeyaan culimmadaasaan. War heedha, Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala waa sidan iyo sidanoo, rasuulkiisuna uu noo cadeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkiisa qaadanaysaa mise wadaadka aad sheegaysa? May adigu niyow ha waa musiibooyinka waaweyn ee na sii haysta maanta. Qofku waxaad ku dhihi Ilaahay baa sidan yiri, rasuulkiisaa sidan yiri, markaasuu ku leeyahay Sheekh hebel muxuu ka yiri, Sheekh hebel haye muxuu yahay, Sheekh hebel haye muxuu yahay? Waa musiibo aad iyo aad u weyn oo inagu habsatay una baahan inaan ka digtoonaano. Qofku cidda cidda uu barbar dhigayaan waana halis, waa khatar. Maanta qofku macnihii waa muxuu ahaa lamsala calaa sayidina Maxamed, luuq buu soo maray markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa aad hadalkiisii tusto. Sheekh hebel muxuu ku yidhi buu ku leeyahay. Sheekh hebel aakharaha ku wado, aakharahe Sheekh hebel ha ku badbaadiye. Markaa dee waayahay adiga ilan isku xidhay sooma, aakharaha ku badbaadiye, Ilaahayna badbaadiye. Ta wuxuu yidhi afaraadna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa aklu ribada. Ta muxuu ahaa lamsala calaa sayidina Maxamed shanaadna waxa weeyaan aklu maal yatiim. Tan iyadu waaba iska caadaba dee, maa aklu maal yatiimka iyadu maaragtay waaba dhaqankeena iyo caadadeena, laakiin waa waxyaalaha lagu halaagsamay. Ha qofku salaadii buu ka tegayaa, muxuu ahaa ribadiibuu cunayaa, xoolihii agoontu cunaya, markaasaa deedna wuu xanuunsano, waxbaa ka khaldamayo, markaasaa wuxuu leeyahay deedna waa la sixray. Xagee lagaa sixray? Sixirka ka weynay deydaysaa muxuu yahay? Adigii baaba sixir socdee, adigii baa sixir socdee, intaasoo lagu halaagsamaa dhex dabaalanaysaa, markaasaad leedahay waa la sixray. Waa hee, waa la sixray, adana adigii baa sixriya. Talixaadna waxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa soo cararka marka dagaal lagu jira. Maalinkii dagaal ku socday ee halista islaamka dagaal ku jira inaad carartahay waa lagu halaagsamaa, dhabarjeedintaasu waa lagu halaagsamaa. Toddobaadna waxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ee lagu halaagsanaay waa qadful muxsinaat, waa qadful hee gabdhihii dhowrsanaa ee muslimiinta ahaa ayn sinaysanin oo sina lagu qabay. Heblaayoy waxan baad samaysaa. Maanta inagu maanta shaygaas maba hadda waxaan ka wada hadli karayno. Maanta inaga qofku inuu qof haweeney gabadh islaama qadfo u dhaho waxaasaad samaysaa, ama uu ku dhaho waxaan yahay, waxaan saas iyo saas ama waxaan qofku inuu shay ku tilmaamo de Yani tuu in la dhaho cantuuf in la tufo way inooga fududahay, laakiin waa waxyaalaha lagu halaagsamo. Yacni wax kastaana lagu halaagsamaya bulshahaan waan samaynaynaa, haddana waxaan doonaynaa in aan badbaadno. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina badbaadiye. Toddobadaas wiil rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa lagu halaagsamay, war iska ilaaliyaa. Dardaaranka sagaalaadna Abu Hureyra radiallahu canhu ayaa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, qultu yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innii idaa ra'aytuka, rasuulka ilaahayow, markii aan ku arko, taabat nafsi, nafteedii way wanaagsanaataa, way xasishaa, yaa waxay indhahayguna way ku qabowsadaan. Ee rasuulka ilaahay, waxaad iga warantaa shay kasta, can kulli shay, wax kasta iga waran. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam usoo koobayo, waxa uu ku yidhi, shay kasta Abu Hureyrow waxaa laga abuuray biyo. Ha, shay kasta hee biyo ayaa laga abuuray. Daadna Abi Hureyra radiallahu canhu ayaa waxau yidhi, rasuulka ilaahayow, hadda waxaad iga warantaa arrin intaan sameeyo aan jannada un ku gelaya. Ha, yacni jannada un baan gelaya. Kol haddii markay naftaydu ku aragto kugu xasilayso, indhahaygu kugu qaboobayaan, rasuulka ilaahayow, waxaan doonayaa inaad siiso sir, yacni arrin aan jannada un ayar iska galo, yani hadal la'aan jannada un hee aan ku galo, isuu yiri rasuulka ilaahayow. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam siiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam, afshi salaam, horta salaanta faafi, waxaadna quudisaa cidda baahanna quudi, waxaad xidhiidhisaa dadka ehelkaaga xidhiidhi, waxaadna istaagtaa xilliga ay dadku habeenkii hurdaan, salaatuleyl u kac, deedna xilligaa jannada udkhulha bisalaam, yacni jannada hee hadal la'aan, bisalaam, nabadgelyo, sidaa jannada kuga intaa samee, jannadana gal. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaasuu yidhi, jannada intaas isku gelaysaa. Dardaaranka tobanaad ee ugu dambeeyana waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ina min afdali ayaamikum, war maalmihiina maalinka ugu fadliga badani yowm aljamca, waa maalinka jumcada ah. Fiihi khuliqa Aadam, maalinka ayaa Aadam la abuuray. Isaga maalinka jimcada ayaa Aadam noloshii dee yacnihii la qabtay oo uu geeriyooday. Maalinka jimcada ayaa suurka la afuufi doonaa. Haye, ee waxaad samaysaan haddaba maalinkaas sidaa u qiimaha badan, waxaad badisaan salliga aad aniga igu salinaysaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Salliga aad aniga igu salinaysaan badiya, salliga aad aniga igu salinaysaan waa laidiin soo bandhigayaa. Axbaabi, waa inoo yahay xalqadan xigta insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum.